Walaalayaal, sidaa laga dhawaajiyey, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii, waa aayad qur'aanah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa waa taa dariiqadayda iyo jidkayga waa ka. Waa bayaanu lmanhaj. Kelimadayda anigu kollay waxa weeye jamacat alictisaam bilkitaab wasunna, in laga beri yeelo, laga fogeeyo waxa loo tiiriyey min ashanaaca, ceebayn iyo eedayn iyo iftiraa iyo aflagaado loo geystay, bal in aan wax laga tilmaamo. Ma huwa alitixaad wamaa huwa alictisaam ayaa faham u baahan, taasaynu tilmaami doonaa. Inta aanan tilmaamin kelimadda ah, walaalayaalow, waxaa dhib ah nin wadaad ah oo nin wadaada la daba dhigay. Ya waa mushkila, wadaad ishiisuba wadaad eegayso waxa caalamka ka soconaya ee wadaadba loo tashaday ee lagu soo duulay ee waxa weeyaan gaal iyo islaamba loo heshiiyey, inaad wadaaduun ka daba shaqaysaa waa ayaan darro. Iskana ilaaliya walaalayaal, wadaad inaad ka daba shaqaysaan yaa idinkula dardaarmi mayno, idinkula ballami mayno. Manhajka iyagana ma aha in wadaad la dabagalo laga daba shaqo. Iminkana waa nala kalifay, 20 sano ayaa nalaga daba qaylinayey oo nala caayayey, oo xataa dadkii waxa weeyaan aan gacanta ku hayna yidhahda waxaan dee haddaydaan ka hadlin oo iska beri yeelin dee waa qabtaan, waayo asukuutu iqraar.